Asalaamu calaykum, Maxamedow.
Waalaikum salaam waraxmatullahi, soo dhawow.
Horta aad iyo aad kaaga horta aniga kuma caayin, kow dheh. Waxaan horta Ilaahay wuxuu ku siiyey samir aad iyo aad iyo aad u badan. Wallaahi weligay ninkaa samir badan oo kaa dulqaad badan adduunka inta social media ku jira ma arag. Ilaahay horta samirkaaga ha kuu siyaadiyo.
Aamiin. Ducaysan xaajo waxay tiri maalin baad gacmaha iga xidhay, waan ku cafiyey, waan ku cafiyey.
Habeen
Maalinkaa waxaad soo sheegaysaa xataa waan ku cafiyey adigana.
Habeen waxaan xasuustaa wallaahi qolka Team Omar ajiib qolkiis, wixii su'aale lagugu weydiiyey, wixii lagugu dulmiyey, wixii lagugu caayay, wixii lagugu cari burburay, intaasba waa u dhabar adeegta, maasha Allah.
Ah,
Hal mar kuma caayin horta ani. Ilaahay horta waana wada cafiyo, alxamdulilaah. Omarna meesha ka bax, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadalay.
Magaaladiisuu joogaa.
Magaaladiisuu joogaa, haa.
Maxamed, waa ku salaamanaa.
Salaamo lahayn, soo dhawow.
Aad baan u dhawaa, waa mahadsan tahay. Waxaan ku iri, anigu ma ihi runtii dadka oo ma garanaysaa kugu tiiqtiiqsaday. Waxaa ahaa dadka aan ku kalsoonahay runtii oo kula socda, ma fahanti?
Sax sax.
Snaabkaagaa ku xirnaa marka wax soo dhigtid ba, wallaahi bilaa horaan ka fiirinayay, sababtoo ah waa aaminsanaa inaad ahayn dadka dhibaateynaya, dadka wanaajinaya. Maalintuu leif ku jiraan ogaa marka uu imaanaysay. Wallaahi weligay hadal xumaanana kuuma soo qorin, ma fahanti?
Sax. Horta sida caadiga ah ee xaaladda caadiga ah qofkii runta ahayd qofka la socday baan ahaa.
Guuleyso inaad
Sababta aan idinka warbixinayna intaan bahayd wax kale ma ahayn.
sax weeye. Aad iyo aad.
Laanno wixii mar hadduuna idin soo gaadhaynin, awoodna umaanaan lahayn intaanu ugu tagno inaanu hortiina lagu keeno, awood umaanaan lahayn oo dee dayrar baa ka soo horreeyey, dhowr dayr baa ka soo horreeyey, midi kii meesha xarumaha caafimaadka ah, midi faamilka ahaa.
Sax. Aad.
Marka intaasoo dayra intaad jebisid halka uu jooga maanan tegi karaynin.
Mhm.
Laakiin haddana wixii warbixina wanaagsan ee ku salaysan in laydiin soo gaadhsiiyo waxaa mudnaydeen bay ahayd. Hani Share, soo dhow walaalo.
Waa mahadsantahay.
Dhawaay. Xaaladda ka waran? Ma lay maqlayaa horta?
Alxamdulilah, waxaa shay haa.
Haa, waa ku salaama dumaashi, aniga dumaashigay baa tahay, waa ku salaamayaa kow. Labo, maxaa la dhahaa? Ya xew ma maqla, maxaa tiri?
Dhimashadaa waaya dumaash, soo dhow.
Maya, ina adeerkayna waa tahay, sorry, isku dar.
Midkee horreeyey? Midkee horreeyey?
Dumaashinimada waa cadday.
Midka horreeyey noqon.
Haa, mar kasta waa tahay, waa ogtahay. Maxaa la dhahaa horta, aniga number one waxaan ku leeyahay wixii ku caaya iyo wax walbaba horta Soomaali dheg looma dhigo. Number two, ninkii ugu horreeya waxaa tahay horta Ilaahay baa abaal laga sugaa mar kastaba. Ninkii ugu horreeya waxaa tahay Omar wax u qabtay. Haddana midaa ka hadlaysid ma ahan, midaa asaga umana sheeganaysidna ma ahan, waa midaa dar Ilaahay u qabata. Dad waxaa jira qofka waxay u qabtaan jecel in loo mahadceliyo.
Waxaas waajib bay ugu ahaa, waajib.
Wax waajib kugu ay samaysatay, qofna abaal ogama rabtid, qofna abaal ogama haysatid, qofna ma dhaysid kaalay idheh thank you. Ilaahay baa taas kaa abaalmarinaayo. Marka dhib malaa, waxaas dhan waa laga soo gudbay. Qofka adiga ku caayana qofka ugu dambaabi leh waayo oo Ilaahay hortiisa maalinta qiyaama Ilaahay kula xisaabtami doono. Marka dadkan commentiga qoro inta badan ba dee dad naarta u shaqaysanay u badan yihiin, ma fahamtay? Marka lagama hoos qaadama naartay ugu talagaleen inay galaan. Marka maxaaba iyo cafi lagu dhiiba?
Wallaahi horta reer commenti kuwa qaarkood waa in la yidhaha waa mahadsantihiin, kooxdii hadda Team Omar oo kale waa in la yidhaha waa mahadsantihiin.
Walaale, maxaa noogu diraysaa wiilka reer commenti? Reer commenti wax shaqo badan ay haayaane.
Haa, maya, reer commenti qaybtii ahayd Team Omar ama natusa ama show us Omar ahayd way fiicnayd, oo qaybtaasi waxay ahayd qayb aad u wanaagsan oo si positive oo u shaqaynaysay, wax kastana qasab kaga dhigaysa in la sameeyo, ma garat?
Salma Salma maa iska celi, Salma iska celi, waxay kuu qoraysa maaragtid.
Marka dowlad Maxamed Robot taasay ku haysaa dhima.
Maxamed Juudaa waay leedahay.
Waa runteedu, ayadu maalinka lifekay la saarnayd moogtay saanoo kale ilaa lifeka u saara daaqada haysatay.
Ku jirta gruupka juudaanka maysa ilowd.
Waa ku jirta, ways ilowsanta armal ayada laftigeeda ugu jirtaa.
Dantaa juudaan baa tahay, iga dagaal la dhahay naftirka.
Haa, marka hadda intaas keliya ma ahayne, hawl dheer bay ahayd, laakiin alxamdulilah, ilahay waxaan uga mahad celinaa inay nabad ku dhammaatay, khayr ku dhammaatay. Warbixinno badan oo kalena idiin soo socdaan kolley.
Maxamedow, horta waxaan ku leeyahay, horta wallaahi abow, qof weligaa ha ka sugin inuu asxaanta ku dhaho. Ilaahay dartiis wax u sameeya. Marka hore dadku waa labo: qofna views wax ku raadiyaa, qofna magacuu raadiyaa. TikToktan ku kala baraa dadka soo gala. Number one, dad views wax ku raadiyaan. Viewska dadka wax ku raadiya waa dadka mudgal. Dadka waxaa waay mar walba soo gala, ma aragta, oo dadka suuradooda soo qaata oo dadka ka sheekeeya, dadkaas views ay raadiyaan. Dadka qolalka soo furtana waxay raadiyaan caannimo. Dadka kala saar, waa labo. Marka waxaan ku leeyahay in adeer wixii wax idinku raadiyey dee dad magac labaad tihiin, oo hadda ninkii ugu horreeyaa tahay oo ka soo muuqday video wiilkaas dhibaatada markay ku dhacday, qofku ugu horreeyaa tahay.
Haye,
Taasna Ilaahay baad ka sugaysaa maalinta qiyaamo inuu kugu abaalmariyo. Bini'aadan weligaa haba ka sugin abaalmarin iyo thank you.
waa runtaas.
Markaa wax samaynaysidna labo saddex mid u samee: inaad views raadinaysid iyo inaad, maxaa la dhahaye, toole aad caanimo raadinaysid, inaad Ilaahay dartiis wax u samaynaysid. Saddexdaas waa.
Sax.
Weligaa bini'aadan thank you aa ka sugin. Marka waxaan ku leenahay waxaad qabatay Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogtahay. Qofaa oga baahantahay mala, waana xaq adi lagugu leeyahay. Qof in adeerka oo dhibaataysan adba maanta hadday kugu dhacdo, qof kastoo walaalkaa kuusoo gurman lahaa. Marka reer commenti hebelow hebelaa nala dhahaa iyo heblaayo hebelow nala dhahaa iyo kor oga baxa. Waxaas waa filin, waxaas waa dad iska raadinaya in la barto. Kor oga baxaan ku dhihi lahaa. Wixii wanaagsan oo wax caawiyeen wiilkaas waxaan leenahay dee walaalaheena ayagana aad u mahadsan yihiin. Wixii commentiley fiicanaa jirta moogta oo ilaa ay hadda sidoodii ku taagan oo wanaagsan, iyo kuwo waxaa jiraba ayaga keligood isku haystaan bay wax u qabteen. Marka dadku waa kala baxeen.
Maya, maya, horta way dadaaleen. Allah, wallaahi commentiley cid kasta waxay ku qasbeen inay ka soo hadlaan, cid kasta waxay ku qasbeen in ay magaranaysaayey ay xaaladiisa ka yaan. Wallaahi comment haddee waxa in maaragta la mahad celiyo weeyaan, maaragta waxay tiraa Soomaali wanimaan mahadnaqin waa gaale. In la mahadnaqa weeye oo la yidhaha waa mahadsantihiin, laanno hawl yar mayn qari hor dhan bay gilgileen, maasha Allah. Waa siday maanta oo kale u samayn lahaayeen dad badan oo dee wanaag ku og yihiin dee, ma garata.
Waxaa iska jiro, Maxamedow, aana thank you rabino.
Yar
Wasiirka arrimaha gudaha.
Soo baxday masoo saafkan kaa soo waca.
Maya, anigu mashquul ma ahee, recommentiga recommentiga
Qofka bini'aadamka qofnimadiisa waxyaabaha caddeeya waxaa ka mid ah inuuba jacayl galo horta, soo moogi.
Weyn haa, wadnaba ma lahan, qalbila ma lahan dadkan, Maxamedow.
Of course.
Waa dad aa ka yaabaysid, waxaa moodaysaa inas ayagu hataa iyagu walba wax way jeclaadaan, adigana marba inaa wax jeclaatid.
Qof aan sax.
Salma, waxaan arkaya dad dhahayo Salma ma ooyin, Salma xal dhan indhaha biyay saarsaaraysa, guduuda indhahay noqdeen, laakiin ma oga ayaga. WhatsApp live aan iska wacnay.
Haye.
Alla haniye adu haniye baa ha ku sii cadeyn balaadi dadkan ayagaa sii cadeyn sii sugayay sii cadeyn.
Safiya, Safiya, berigii inaan u wacnahayd barnaamijku waa sii baran lahayd gabadheena Salmihii.
Ee
Berigii maxaad ugu hiilin weydan gabadha ugu sheegareyn weydan?
alla Salma barnaamijkaas inaa ka soo qayb gelin lahayd barnaamijkaas waxaa weeye waxay ka sii qaadi lahayd.
Barnaamijyadaas 20 barnaamijkii 2022 bay ahayd barnaamijyadaasi, soo maahayn horta?
Yab, 2026 yab. Xilliyadaas
Hadda way iska sii baran lahayd, hadda way sii baran lahayd iyadoo wixii taqaanaa oo maaragtay arrintii sii jilicdayba waxna soo gaari lahaa moogta. Hadda laakiin kulayl buu ku hayaa, wuu ku cusub yahay.
Maya, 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 waxaan waxaa weeye Salma la yiraa
Salaamaya Maxamed iyo asxaabta meesha saaranba.
kaa qaad galsada.
Salma, anigaa su'aal kuu qaba. Maanta TikTok ma joogo, waxaan arkay adoo dangaladaa tuuraysay xaajiga. Maxaa u tuurtay? Su'aashaas niga jawaab.
Isbitaalka dadkani kuguma soo booqan oo dhibkaa ka batay. Barnaamij horta waxaa weeye ma taqaannaa reer TikTok ilaahayo ama reer comment waxaa weeye ma taqaannaa ilaahow wax noo hadda waxay ah dadkaasi ilaah wax kale ma raadinayaan Salmo iyo waxay barnaamijka halkuu ku gabagaboobi lahaa way sugi lahaayeen. Xataa wax waa la sugaa, ma ogtahay? Musalsalka markaad xalaqada koowaad markaad dhaawato ilaa dhamaadka waa la sugaa, ma ogtahay? Haddaad tiraahid xalaqada koowaad oo taagan barnaamijka gabagabeynaya haddaad tiraahid way dhib badan tahay, ma ogtahay? De musalsalka waa inaa xalaqada koowaad horta dhamaysato, labaad dhama, saddexaad dhamaysatay, meeshu dhamaadka u yeelanay. Laakiin reer community aad bay u fududiin wax inay dhegeystaan ama wax sugaan maahan. Saacadaas waxay rabaa inay kala jaraan wixii dhan ma kala jarmayo. Idin musalsalka aad buu u sii dheeraanaya, xalaqada hadda dhowr iyo labaatanaad buu maraya, iska suga ilaa 100 kale idin geynayaa.
Hal mar wax yar su'aal baana saaxiib weydiin rabaa.
Haye.
Saa ninkan kaa wareysanayo waa Barbar in adeerow intaa iga jaahil bixi.
Waa baxayaa, hoosa u degaya, aniga dana iga dhacdee. Salaam.
Walaalka geel jirow, geel jirow, khayr Allah ku siiya. Wiilkii dee waxaan malanayaa maada social media samaysid miya?
Ka shikisanahay maxaa social media waaba ka shikisanahay.
Ma fahantay? Waa baxay, Kanaduu tagay, waddankiisuu laabtay.
Abtiyo, mid makaa codsadaa? Barnaamijka, barnaamijyada dhan intaad soo xirta, barnaamijyadeena hore noo soo celi. Kingii ku soo laabo, Maxamedkan hawada ku cuni, robotkan waxaa soo celisaa, king of kingii soo celi barnaamijkan dhanba. Maaragtay, shaqeyba kaa dhigtaa maadaba cidaha dhan soo xir, barnaamijkeena hore noo soo celi.
Barnaamijkaas xiiso badan.
Ugaasku wuu dadaalay, barnaamijkiisaan la socdaa 24/7, halkaanaan ka fiiriyaa, hoostaan ka eegaa. Maasha Allah, wuu dadaalay. Qofka keliya oo rumaysta ninkan waaye aniga, qofka keliya oo wallaahi aan rumaysto, aan rumaysan jiray bilow ilaa dhammaad isaga waaye.
Maya, wuxuu u geystay iyo juhdigu uu geliyey asiga, nin walaalkiisu ahay, nin ehelkiisu ahay, nin haddana saaxiibkiisu ahay. Wuxuu lugta tilaabo kasta u qaaday asi xaggiisa ajir baa loo qoray. Marka biniaadinka biniaadin baan horta qancinba sidiisa bilaado cid qancin karta biniaadinkan halkan soo gala weliba siiba waa ka sii daraya biniaadinooda sii kala yihiin. Reer TikTok cid soo gasho oo qancin karta ma jirto. Marka abti wuxuu geystay Ilaahay dartiis iyo wuxuu u geystay walaalkiisu caawiye. Marka dadkan reer TikTok cid ma qancin karto.
Maya, maanta waxaa idila hadlayay intaasoo dhan idila sheekaysanay waa robotkii. Mar dhow waxa
Ku bilaabato, ku bilaabato.
Mar dhow kii saxda ahaa baa soo bixi doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka
Sheekadii rabadnimada maa bilaabatay micnaha?
Robotkan hadda robotka wixii aad u dirsataan xataa wuu idiin qabanayaa. Marka
Hadda maya, horta ma ogmiya kabe abtiyo hadda
wayba fiican wayba fiican tahay horta markaan hadda markaan garanka maanta soo xidhayba waxaan waan dhowr jeer ba isfiiriyay, waxay yidhi ama robotkii tahay kii saxda ahayd. Ma fahamtay?
Muraayadii baa been kuu sheegtay masde. Bulo soo gata robodada guriga aniga xamaalaan dadkiina dadka nafta u galay robodka ku wada hayaa. Balaayaa ka dhacday.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay. Jaanis waxaan jaanis robotka aan ahaanta waxaan ku haystaa jaanis aan si kasta ugu dhiiqaysan kara, hadhowna uga soo laabanay, waana idiin sheegay haddaba.
May, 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 ku ceshan.
U doorata aragtaa anoo dhiiqaysanaya waa robotka, ani ma ah la socdo.
Anugu dhiiqaysanin dadkaani magacaada ay raadinayaan sababtaada meel dhaca anugu dhiiqaysan naga dhaaf abti oo naga dah anaga war bishaan haddee dhammaato wax dambe oo robot waxaaba u bedelnaaba robotka jacaylka waa isku dhamaatay. Jacaylkii dambe oo laga sheekeynaya robot buu isku bedelay. Soo dhawow.
Ee waa sax.
Qof la jecel yahay oo robot ah oo isdhaqaajinayn muxuu yahay? Soo robot maaha, waa qof.
Saaka dad rabad ka dhigata alla ilaahay dulmi taxawaata adi.
Sameeyaan ayuu qabiilku baabi'i lahaa. Iyagu naftarkooda waxaan dhihi lahaa falcelin ha ka sameeyaan si ay u caddeeyaan qabiil inuu meesha ka maran yahay. Halka Daarood weeye, Hawiye weeye, way socotaa. Laakiin anigu waxaa ka mid ahay dadka taageersan 90%.
Aad baa u mahadsan tahay. Ansel, soo dhawow. Barnaamijka qaybta u dambeysaan ku faahfaahin doonaa sababta anigoo aan u taageersanahay. Mahadsantiin, soo dhawow Ansel.
Okay, abo waan dhowahay, waana ku salaamay adiga iyo Sulmo. Haddii aan rabo inaan arrinkaa ka falanqaado, inkastoo horta dee anigu dhalinyarada dhammaantood aanan wada arkin, laakiin wiilka asaasay Sharmahiil Walaal iyo dhalinyaro kale oo ay u saarantaha loogada aan arkay waan taageeray.
Sax.
Dhalinyaro kaleoo qabiil ugu dhegana waan arkay.
Sax.
Sababtana ma garanayo. Dee maanta qabiil qofka wax loogu soo dejiyo, qofka maskaxdiisa saliimka ah hadduu fikir ku keeno ay wanaagsan tahay, fikirka waa in lagu taageeraa, ma fahantay?
Sax, qori isku dhiib weeyaan. Waxaan horta kolley cidda rabta ha aas-aasto, ama Ilka Cas ha aas-aaso, ama Sharmayl Walaal ha aas-aaso. Horta waxaa la yidhaahdaa curinta, inuu qofka bini'aadamku wax curiyo, inuu wax abuuro. Ilaahay dadka dhan kama simin, dad gaar ah baa iska leh, dad yow gaaru Ilaahay siiyaa. Qof walba tabar buu Ilaahay siiyaa. Dadku isku wada tabar maaha, waad aragteen, isku wada awood maahan, isku wada fikir maahan, isku wada maskax maaha. Qaar baa maanta oo dhan fikiraya oo inay wax curiyaan, maskaxdoodu Ilaahay u siiyey inay wax curiyaan, inay wax qaban karaan, waxa la curiyey iyo dhinaca wanaagsan inay ka eegi karaan ayuu dad Ilaahay u siiyey. Marka haddii dadkaasi wixii la curiyey xataa ama wixii la abuuray, haddii dad gaar inta wixii qaadaan ay dhahaan waan ka midha dhalinaynaa, in laga hor imaado horta qalad baan u arkaa anugu. Arrintaa in laga hor imaado qalad baan u arkaa, leanna wax dad waxaa la yidhi waxa umusha u dana baa ilmahana u dana.
Aad iyo aad abo, waa ku saxan.
Wixii dalka u dana, dalka wixii u dana unbaa jiilka soo kacaya iyo dhallinyaradana dan u ah. Midda horta waa in la ogaado. Midda kale, qaar ba waxaan ka xusayaa meeshan Idris Beebe, Ilka Case iyo qaar kale oo badan oo ku salaynaya arrintaas 48 saaca baan ku soo xidhnay barnaamijkaa lahaa, laakiin waa beentood. Halkan waxaan ugu sheegayaa, waxaan idiigu celcelinaya inay beentiin tahay. 24 saac ba sheegaysa inay gaajoodaan ma ogiin, ma daalaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hore Maxamed Sami, waad mahadsan tahay.
Inay gaajoodaan bisa, inay gaajoodaan bisa, gaajo qabato bay ku daalaan, inta kale ma daalaan.
Aad iyo aad, waa sax, waa sax. Dhalintu energy badan baa.
Dhalinyarada Soomaaliya maanta dhir bay cunayaan, bad bay haystaan, beri bay haystaan. Weliba adduunka waxa loo joogaa hadda qurbaa loo jiraa, weliba dhaqaalaya wax kasta u baahdaan bartanaanu ka diraynaa, annagaa diraynaa, annagaa caawinaynaa, wax waan isku tagaynaa annagoo dhammaystiran. Dhalinyaradu nooc kasta ahaato, dhalinyaradu maaha Hawiye, dhalinyaradu maaha Daaro, maaha maxaa idhahdaa dili dir maahan, Digil Mirifle maahan, isku dar dhammaantood.
Abo, horta hal wax baan rabaa inaan.
Ama qaata inta biyo qaadataan sida kiniinkii ugu liqa ama haliqina. Aad ka hor taagnaan kartaan, laakiin awood aad ku celinaysaan ma yeelan doontaan. Meel kasta iyagaa dalkooda badbaadsanaya.
Annaga og oo dalka ka soo maqan sharafta uu dal leeyahay, sharafta uu muwaadinku sharafta ay dhallinyaradu ku leedahay dalkooda annaga og. Haddayna idinku garanaynin, haddaad adugu halkii lagugu dhalay maanta dhex taagan tahay, annagaa adduun soo marnay. Soomaalida waxay tiraa nimaan dhul marin dhaayala, macnaha indha ma laha weeye, wax badan ma oga weeye. Waa idiigu celcelinayaa, qabiil Soomaaliya way ka baxaysaa. Sheekh Mustafe, Ilaaha ka raalli ahda, sheekhaas wuxuu yidhaa, ma taqaannaa, kan ugu geesisan haddii inta guri lagu xidho 7 days lagu celceliyo, war wixii doqonka ahaa, kan ugu geesisan hadda u fiirsayaa, war waa ka kii doqonka ahaa, 7 cisho kadib wax ka soo baxayaa buu yidhi sheekhaas. Waa dhegeystaan muxaadaradaas. 7 cisho kadib wax ka soo bixi
Wiilkaa fikirka wanaagsan ka hadlaaya.
Isagoo dhareerka daadinayuu soo bixi bay dhaheen Sheekh Mustafa. Marka haddii 70 sano lanagu celcelinayo, waxba ma qabsan kartaan, qabiilka ma bixi kartaan, ma noolaan kartaan. Waa noollah, waan jirnaa. 13 dhalinyaro ah weeyaan waxa Soomaaliya waxa la yidhaaha abuuray ee sameeyey. Soomaaliya waxa la yidhaahdo cidda abuurtay ee samaysay 13 dhalinyaro ay ahaayeen. You think inay Ogaadeen ahaayeen ama Daarood ahaayeen ama Hawiye bes ahaayeen? Dhalinyaro isku tagtay ahaayeen, isku dhafan. Bini'aadanku madaxu ka socdaa. Haddaad madaxa beeshid, caguhu waxba kuuma qabanayaan. Middaas ogaada, una sheega, una geeya, una celceliya. KDS way soconaysaa, weliba way jiraysaa, weligeedna way jiraysaa.
U duuba dheh, u duuba dheh.
Halkooda ugu geynaysaan, anaa og inaa u geynaysaan, laakiin ugu celceliya. Ilaahay ballan waxaa kaga ilaahay ballan waxaa kaga qaadnay afarta soo hadhaa inay kolba wado weligeed ilaa ay guulaystaan.
Een abo, waxaan rabaa inaan ku abo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yacni markii urur la aasaasaya ama dhalinyaro isku xiranta, horta waa la kala fikir duwanaanayaa, taas waa wax sax ah, laakiin meel dhalinyaro mideysan oo isku xiran oo leh qof liidar ah baa loo baahan yahay. Wax kasta oo la qabanayo liidar la'aan ma socoto, ma fahantee? Marka dhalinyaradaas an waxaa kula talin lahaa, hadday rabaan inay ka miro dhaliyaan, inay iyagu soo doortaan qof u liidar ah oo hogaamiya. Ayna hadday ay rabaan inay ka miro dhaliyaan, waana taageersanahay fikirka wanaagsan dee qof kasta oo dhalinyaro wuu taageerayaa, ma waa hal mid.
Aad baa idiin salaam.
Asalaamu calaykum, gudoomiye Maxamed.
Nabadoon, aad baan ku salaamay horan, soo dhawow.
Waalaikum salaam waraxmatullah, soo dhow brother.
Ururkaan soo dhaweynaya marka hore.
Haa, marka hore
Cumar, adigu sideed u aragtaa adigu ururka dhalinyarada Soomaaliyeed? See u aragtaa? Haddaad 1 milyan oo kugu xidhan aad haysatid, Shiina Culi aan la hadlayaa, 1 milyan oo kugu xidhan haddaad haysatid ood soo qortid ururka dhalinyarada sumaysan, haddaad soo qortid, maangaabkuu ku raaci, kan liitaana wuu ku raaci. Inta caqliga leh iyo geesiga looma sheega waxay samaynayaan, ayagaa sameeya. Ku qabowso, biyo qaado oo ku liq, weliba way jirayaan. KBS way jiri. Waxa weeyaan kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Adduunkana dhalinyaradu ayada ayaa maamulka adduunka iskale. Haye, curadka soo dhawow. Adu see u aragtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Eh, eh, Maxamedow, waad mahadsan tahay.
See u aragtaa?
Niyow, meel networkeeda xoogaa liitaan maraya marka hore, waa afeef yar marka. Walaal, horta waad mahadsan tahay inaad soo qabato, inaad barnaamijkan iyo mawduucan maanta ka hadasha. Horta see la ii maqlaa? Si fiican ma ii maqashaan?
Si wanaagsan aan ku maqan lahaa, ku soco.
Ah, maasha Allah. Horta mawduuca waa mawduuc xasaasi ah oo muhiimadiisa leh.
Haye.
Soomaali weyn hadda maanta.